Ku joogo, laakiin waxaa dhihi lahay boqor keligiisa aad dunida ka doortaa tahay. Intaasoo dir lahay lacagta shaabtadana baday.
6 saaca tuurta adiga. Aad iyo aad. Marka degdegaas anoo iska jiifaal mar igu soo kacdan oo aabba ugu lawlaweele.
Ugu dhiiran, maasha Allah, waxa iigu dhiiran aa suubi inaa guur galo. Dhiirigelina baanta maano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, walaalayaal, aad baa idin salaamayaa, inaa fiicantaan rajaynayaa. Waxaynu ka codsanaynaa please inaad soo follow garaysaan Facebook pagekeena, sidoo kale subscribe soo saartaan YouTube channelkeena. Muuqaalkeenii sida caadiga ahaba waxaa rabaa inaan sameeyo public question. Haddeertan waxaa taaganahay isgoyska Banaadir. Aad iyo aad mara muuqaalkan aan ku dheeraado, isla socod wanaagsan. Walaa, soo dhowow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Magaca?
Cabdi Cali Aadan.
Cabdi, aad baa kuu soo dhaweynaya barnaamijkeen su'aalaha caawa. Diyaar u tahay?
Of course.
Aad iyo aad. Cabdi, maxaa ay ahayd waxa ugu dhiiran ee aad weligaa samaysay?
Waxa ugu dhiiran weligay sameeyey? Wallaahi waa hard question waay kowdhe, laakiin wuxuu ugu dhiiran aan sameeyey weliga waxay ahayd inaan ka qayb galay barnaamij halis ah, kaasoo ahay mission operation loogu talagalay in qof lagu soo qabto, aniga saaxiibkay ahaa. Marka waxaan ugu talagalay asagoon ifahmin inaan hawshaa galo, macnaha aan dhammeeyo. Ugu dambayntii waan ku dhiirado, waxaan ugu talagalay inaan asagiina u sheego ku qalan saaxiib, waxaan ugu talagalay maanta in lagu qabto, qaybta ku qabanaysana qayb baan ka ahay. Marka adkayso, maalintan ayada ah waa lagu hayaaye. Saaxiibkay waa kii caddaay, wuu madoobaaday. Marka taas ayaa saaxiib macaan.
Su'aal kala ku weydiinayaa.
Soo soco.
Ma jiraa waxaa ka xishootid?
Haa, dumarka ayaa la googoostan ka xishoodaa. Waa kaa.
Intaa ka xishootaa?
Intaa bisa ka xishoodaa.
Aad aad amaasida ku soo dhaweynayaa.
Thank you very much.
Waa soo dhow.
Waa dhowahay.
Talis, magaca?
Uwa dhex yar.
Dhow dhex yar, aad baa kuu soo dhaweynayaa barnaamijkan su'aalaha caawa. Diyaar u tahay?
Haa.
Aad iyo aad. Dhow dhex yar, waxa ugu dhiiranaa ee noloshaa soo maro?
Waxaa ugu dheeraa.
Waxa ugu dhiiranaa ee noloshaa soo maro?
Ugu dhiiranaa? Ee anagoo lixda lixaad qabno fursadaha qaar ka faa'iidaysan la'nahay. Qof waxaa arkaysaa lixda lixaad kala maqan yahay oo fursado badan ka faa'iidaysanaya. Taasaa yacni arkay. Intaas igu dhiiraneed.
Su'aal kale ku weydiinayaa.
Maxay?
Haddii fursad lagu siiyo jaceylkaaga halkan adoo ka faa'iidaysanaya, maxaa fariin ugu diri lahayd?
Waxaa u diri lahay jecelkeyga meel walbuu joogo hor nabadaa ku joogo, laakiin waxaa dhihi lahay boqor keligiisa dunida ka doortaa tahay. Intaasoo diri lahay. Lacagta shaabtadana badan shiid ba la rabo. Marka Haa.
Intaasaa leedahay. Ayaa dhow dhex yar kusoo dhaweynaynaa, maasantee.
Adaa mudan.
Thank you. Walaa, soo dhow.
Waa dhiwa, walaal.
Tale, magaca?
Magacii Cali Jaamac waa.
Cali Jaamacad baa kuu soo dhaweynaya barnaamijkeen su'aalaha caawa. Diyaar oo tahay?
Aad iyo aad, diyaar oo caawiso.
Aad iyo aad. Cali, maxaa ay ahayd waxa kugu dhiiran ee aad weligaa samaysay?
Wax aan iigu dhiiran maano aa weligaa sameey? Wallahi go'aan qaadasho degdege.
Go'aanka muxuu ahaa?
Yaa?
Go'aanka muxuu ahaa?
Wallahi nin saxa go'aankaas dilishay, wallahi ma cabsi cabsi tahay.
Inoo sheeg, aska hatay cabsabsidee.
Habeen 6 saaca tuurta adi. Aad iyo aad. Marka degdegaas anoo iska jiifaal mar igu soo kacdan oo aabba ugu lawlaweele mugu lawlaweyn oo madaxaas maray.
Go'aankaasa qaadatay?
Go'aankaas degdegaas igu qaatay.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Ay.
Maxaa ka xishotaa?
Yaa?
Maxaa ka xishotaa?
Maxaa ka xishoodaa? Wallaahi waxaa ka xishoodaa nin naag hoo markii tira, anoo weydiisan hoo markii tira ka xishoodaa. Anoona weydiisan hoo markii tira waa ka xishoodaa.
Markay ku siisa ka xishotaa?
Aa, markii anoona weydiisanaysiiso waa ka xishoodaa.
Ayaa ku soo dhaweynaa.
Aa, dhawaas.
Walaa, soo dhow.
Waa dhawaay.
Magaca?
Salma Cabdalla.
Salma, aad baa kuu soo dhaweynayaa barnaamijkeena su'aalaha caawa. Diyaar oo tahay?
Diyaar oo ahay.
Aad iyo aad. Salma, su-aasha koowaad, maxaa ay ahayd waxa ugu dhiiranaa ee noloshadaa samaysay?
Qofay u adkayd inaa ka fogaado.
Yaa?
Wax uu kuu dhiira ma dhihino. Qofay u adkayd inaa ka fogaado aa ka fogaaday.
Yacni qaabkee? Waxaa noo adoo sharaxaadda nooga bixinaya.
Yacni qaab jeceel camal, qof ayaa jeclaa igu adkeyd inaa ka fogaado. Yes, taasaa igu dhiirneed.
Taas kugu dhiirneed.
Haa.
Su'aal kale ku weydiinayaa, waxyaalaha aad ka xishood maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha Aa ka xishoodaa?
aad ka xishootid. Haa. Salma ahaantaada.
Ani ahaanteeda waxyaabaha ka xishoodo inaa hooyo caayo. Taas.
Intaas ka xishootaa?
Taas la ka xishoodaa.
Haye Salma, kusoo dhaweynaynaa.
Ee dhawaay.
Thank you. Tani soo dhow.
Waa dhawa.
Magaca?
Samatar.
Ya?
Samatar.
Samatar oo kusoo dhaweynaya barnaamijkeen su'aalaha caawa, diyaar tahay?
Si fiican.
Aad iyo aad. Su'aasha koowaad, maxaa ay ahayd waxa kugu dhiiran ee aad weligaa samaysay?
Waxaana igu dhiiran Aa weligaa sameeyaa, nafteena wax u qabtay.
oo aad weligaa samaysay. Maxaa ka mid ahaa?
Inaa micnaha aa shaqaystay. Aa maanta qof aana baryin.
Waxaa qabat maxaa ka mid ah?
Inaan naftey wax u qabtay. Aa meel heer sare gaarsiiya, qof aa wax weydiisay. Alaas iga
Intaas ahayd. Su'aasha kale, maxaa ka xishootaa?
Waxyaalo badan.
Maxaa ka mid ah?
Inaa dumarka iyo afleed iyo dumarka macnaha.
Intaas ka xishootaa. Ayaa ku soo dhaweynaynaa. Waa soo dhow.
Waa dhawaay walaal.
Magaca?
Muno.
Muno, aad baa kuu soo dhaweynayaa barnaamijkeena su'aalaha caawa, diyaar u tahay?
Sidoo si fiican.
Aad iyo aad. Muno, maxaa ay ahayd waxa ugu dhiiran ee aad noloshaada samaysay?
Oo ugu dhiiran? Maasha Allah, waxa iigu dhiiran aa suubi inaa guur galo. Dhiirigelina u baahantaa maana. Cabsi waa marka hore. Waxa iigu dhiiran aa suubi indhaha isku qabtaa soo aa guur. Waa
Intaas ahayd. Aad iyo aad. Su'aal kale ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaho fursad oo haystaa caawa halkan qof oo aad jeceshahay fariin ugu dir, yaad fariinta u dir lahayd?
Okay, qof aan jeclahay mase qof caadi asxaab?
Qof aad jeceshahay. Qof
Aan jeclahay. Hata qof ma jecel, laakiin qof asxaaba inta ka salaama.
Qofku ahaado.
Carafaad.
Ay, maxaa leedahay?
Saaxiib macaan, waa ku salaamay. Ayaanta mashquula iska jiray. Waa walaashaada Muno, saaxiibataada Muno. Meel alle meeshaa joogta waxaan ku rajaynaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad. Fariinta gaari doontaa, adna ku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad saaxiib yaal, walaalayaal, waxaa soo gaarnay gebagabada muuqaalka. Haddii halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh inaad muuqaalkan aad like garayso, aad share garayso, Facebook pagekeena aad soo follow garayso, sidoo kalena ha ilaawin inaad subscribe soo saarto YouTube channelkeena. Aad iyo aad. Muuqaalkeeni caawa halkaan uu ka yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigo guys intaan kuma doono, waxaa idinkaga tegayna sidaas iyo ammaano Allah.